يا كوكب علم دري، قد جدت بحب وبخير وبعلم صاف ونقي. في يوم تخرجنا نشدو بنشيد عذب وشجي، نطوي أياما عشناها بعزائم جد ورقي. من نبع للخير نهلنا، في صرح للعلم علي، بالفخر.
ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب ردوها علي. فطفق مسحا بالسوق والأعناق. ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب.
Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa waalidka iyo marti sharafta iyo macallimiinta iyo ardayweynaha madarasada Daar Litqaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, soo dhowaada. Tibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Xafladeennan haddaynu in yar aynu ka warbixinno, waxaa halkan inoo fadhiya arday 38 arday oo inoo dhameeyey akhriska iyo qoraalka, iyo arday 70 arday ah oo kuwan akhriska iyo qoraalka dhameeyeyna ay qeyb ka yihiin, oo iyaguna inoo dhameeyey ajsaa kala duwan iyo jisas kala duwan oo Qur'aanka Kariimka ka mid ah. Waxay dhameeyeen 5 jus, 10, 15, 20, 25, 30kii. Arday khatintay oo dhammaysay ayaa inala joogta xafladdan maantana xaqu yeeshay inay jaaniskaa ka faa'iidaystaan oo iyaguna markaasi fantasiyahooda aynu bartan ku dhigno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaa waxaan u dhaafayaa ardayda. Waxaanu ka dhisnay akhrinta, waxaanu ka dhisnay qoraalka. Waxaan garan karnaa arday akhris iyo qoraal baratay luga carabiya in aanay waxba ku adkaanaynin, oo diinta meesha is yidhaahdaanba waxa weeyaan wax ka barta aanay ku adkaanaynin. Mushkiladdu waxay ka taagan tahay arday aan waxba qori karayn, waxna aan akhriyi karayn. Qoraalka iyo akhriskana qoraalka adag muhimna sii ah. Hadduu ardaygu wax akhriyo waa laga yaabaa inuu wax akhriyo, laakiin inuu wax qoro oo wuxuu akhriyayo uu qori karo, uu sixi karo, arrin weyn weeyi. Waxaynu maanta halkan u nimid ardaydeenii oo dhan ma wadanno, qayb ka midaynu wadannaa, bal 70 arday oo keliyaynu wadannaa. Haddaynu ardaydii keeni lahayn dee maanta hoolku inama qaadeen, balse sidan kooban baa wanaagsan oo ardayda loo yaro kala hadba qoladii danta laga leeyahay inaynu fantasiyaha u dhigno. Halka waxaa inoo joogta culimo, marti sharaf karaamo leh, waalidiin shaqooyinkoogii soo fasaxay, allahuma salli calaa Maxamed, dad kaloo abwaanaa, culimo dhan walba. Dad badan baa weliba inoo maqan oo malaa dhowr iyo toban qof oo culimada Iyo abwaanada iyo iskugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada ayaynu soo casuunay oo aanu u yeedhnay. Waxaynu ogeysiinaynaa ardayda, waxaa halkaa dad fadhiya ee culimo leh, ee waalid leh, ee dadkii idin dhalay leh, waxay u yimaadeen meeshan ay hawsha u wadaan, oo weliba bogaadinta ugu badan aan siinaya macallimiinta madrasadda dhigta oo muddo aan ka fadhiisan hawshaa ardayda diyaarintooda, barnaamijkooda, nidaamkooda, isku habayntooda. Xalay halkan goor dambaanu ka rooxnaaniyo macallimiintu sidaanu shahaado iyo sawirkaad iskugu dhajinaynay, sidaanu arrimaha u diyaarinaynay. Sidaa la ajligeed macallimiintana aad baan u bogaadinayaa. Ee ardayda waxaan leeyahay, waxaasoo dadoo arkaysaan idinka idiin adeegaya. Sababta idiigu adeegayaana waxa weeye inaad barataan Ilaahay kitaabkiisa oo fahantaan oo dabagashaan oo raacdaan oo ka dhaqan dhigataan oo noloshiina ku dabaqdaan. Waalidka tacabkiisii waxa weeye aydaan khasaarin.
إنما أنزل إليك، أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى، إنما يتذكر أولو الألباب. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق، والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب، والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم، والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
قلبي عشقا بالصلاة، قالت روحي حبا في المنام إليه، قمر لي قربا سيدي لبيك. قلبي في المدينة وجد السكينة، قال يا نبينا السلام عليك. قلبي في المدينة وجد السكينة، محمد نبينا السلام عليه. صلوات الله وسلامه عليك يا رسول الله، صلوات الله وسلامه عليك يا حبيب الله، صلوات الله وسلامه عليك يا حبيب الله، صلوات الله وسلامه عليك يا رسول الله، حبيب الله، رسول الله، حبيب الله.
يا ذا السهرة كالمحين إليه للقربان الخضراء جئت أصلي عليه. يا ذا الجد الحسنة محمد يا زين، يا من جئت في الخضراء جئت أصلي عليه. قلبي في المدينة وجد السكينة، قال يا نبينا السلام عليك. قلبي في المدينة وجد السكينة، محمد نبينا السلام عليك. صلوات الله وسلامه عليك يا رسول الله، صلوات الله وسلامه عليك يا حبيب الله، صلوات الله وسلامه عليك يا رسول الله، صلوات الله وسلامه عليك يا حبيب الله، رسول الله، حبيب الله، رسول الله، حبيب الله.
Ardayda waan hambalyeynayaa, ardayda higaada dhammaysiya, kuwa Qur-aanka dhammaynayaba. Waxaan leeyahay wax la barto amba shay la barto, shaygii ugu weynaa ayaad barateen. Ilaahay subxaana wa tacaala anficiisa Allah idin siiyo. Waalidkuna hawl weyn oo muhima ayay qabteen oo barnaamij weyn bay qabteen inay ubadkaa ku tabcaan. Markaa macallimiinta iyo maamulka iyo waalidka waynu hambalyeynaynaa, ardayna si gaar aynu hambalyeynaynaa. Laba arrimood baan doonaya inaan ku yaro noqdo. Labada arrimood mid waxa weeye, marka dee la ammaanayo ee laleeyahay Qur-aanka ha la barto, qofku Qur-aanka ha ku dadaalo, ma aha in laleeyahay maadigana ha ka taga, ma aha. Maadigana waynu baranaynaa, Qur-aankana waynu baranaynaa, laakiin waxaa laleeyahay in Qur-aanka aynu horreysiino oo Qur-aankana gacanta midigta aynu ku qabsanno, maadigana gacanta bidixda aynu ku qabsanno. Oo waxaynu u baahannahay inaynu soo saarno dhakhtar qaariyo Qur-aankiina garanaya, shareecadiina garanaya, injineer qaariyo Qur-aankiina garanaya, shareecadii Islaamkana garanaya, siyaasi qaariyo Qur-aankiina garanaya, shareecadiina garanaya. Oo idinka garanayo dee madaxda Islaamka marka madaxtinimada loo dhiibay waxyaalaha lagu wareejiyo waxaa ka mid a laba arrimood oo waaweyn baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qadaaga, inuu dadkii kala xukumo oo cilmigii dhaxalka garanaya, siduu imika sheekh inoo sheegayay, Sheekh Fatxi, khayr Allah siiyo, ninka Cumar bin Khadaab usii dhiibay. Midda labaad, dad salaadiina inuu tukiyo ayaa loo baahan yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu maayar yahay, hadduu xildhibaan yahay, hadduu barnaamij kale yahay. Waxaa la doonaya inaynu soo saarno qof Qur-aankiina garanaya, barnaamijkaana garanaya. Walaalayaal, waxaa kaloo dib ugu noqonaya madrasada. Kolle xaflado badan baynu isugu nimid. Maalin kasta waxaa dhul bay lahayd baa la idhahdaa. Niman baa waxay idhahdaan markay nin iyo gabadh isguursadaan, maaragtay, wax badan aan haynin ee dhul meel ku leeyihiin, galab kasta way israacaan, dhulkay tagaan, way soo mitriyaan galab kaste, habeenkiina way ka soo noqdaan. Waxbaan jeebka ugu jirna, waxay ku dhisaan bayna haynin. Markaa waxaan leeyahay Daarul Itqaan waxay dhulkaa ku dhistay may waayeen, way hakradeen. Iminkana mee run baan idiin sheegayaa, ragga waxbaa ku dawqina, ragga waxba looma dirsado. Dumarku waa dawlad gaara weeye, dumarunbaa wax qabta. Meesha aynu arkayna inuu fadhino dumar baa dhisay, nin wax ku darsaday dee ragga waa laga soo qaadaa un. Annagoo yaryaroo intiina alaalagoo ardaya ayaa macallin baa lacag noo diray. Macallinkaa yidhi lacag soo qaada. Nin Cabdillaahi Qabaase la odhan jiray ayaa wuxu uhi, "Macallin, annaga iyo hablaha isku mid ha naga dhigin," buu yidhi, "ee annaga wax yar noo dir, hablahana wax badan u dir." Macallinkii baa yidhi, "War maxaa dhacay?" Markaasuu yidhi, "Habluhu waxay kaaga dhow yihiin biilkay kaaga dhow yihiin," buu yidhi, "annaga laakiin waxbana loo dhiibi maayo." Maalinkaa kelmadda aad umaan fahmin, imkaan aad u fahmin. Rag waa wada macallimiin bay u badan yihiin, maamulay u badan yihiin. Inta badan madaarista hadday tala noqoto, hadday tusaale noqoto, hadday deeq noqoto, cidda wax ku tartaa dumarka weeyaan. Ninkuu kula yaabi haddaad wax weydiiso, calashaan ilmihiisa waxa uu ku tabcaya nin dawarsanayo ku haystaaba. Dumarku laakiin way fahmayaan. Waxaad qiimaysaanun maanta 70 ubadaa fadhiya, ma 70 ragaa fadhiya? Weliba inteeda kale dee rag caruur meesha udhigtaaba ma nihine, waxaanu nahay dad marti sharafa un. Inta waalida fadhidaa way yartahay, dumarkiina waa idinka arkaya. Marka waxaan leeyahay dumarku waxa may garan waayeen, hawsha ha galaan, oo inta ragga la sugayo, intuu Sheekh Cabdiqani ragga iska daayo, dumarka hawsha ha u dirsado. Barnaamij kalena waan idiin sheegaye, barnaamijkaa bal dee horta kolley sidaynu ugu dhaqmanunba adage. Etoobiya inaad aragteen mee kilalka shanaad, kolley waad wada tago, dhakhaatiir baad u tagtaan amba dad baaba degan oo tagaba. Meel kasta bac yar baa taalo, lacag baa lagu ururiyaa. Bacdaa waxa lagu qabto weli maad ogaateen? Masaajidadii madaarista lagu dhisaa. 10 waalid hadday israacaan, bal barnaamijka caru fiirsada, 10 waalid hadday israacaan oo dumara oy suuqaa galaan, dumarku waa kuwa baahada ururiye, oo yidhahaan madrasad baanu dhisananay, wax noogu soo rida, oo toddobaad kasta ay barnaamijkaa sameeyaan, Barnaamijkaasi wax badan buu ka tari lahaa madrasadda, guri qurux badanna waa loo dhisi lahaa. Dadkuna inta badan tacabkii hore ma eegaan, faa'iidada dambe baa la eegaa. Haddaad weligaaba cawlnayd, weligaa haddaad cawlnayd, rafaad kasta aad soo martay, dhib kasta aad soo martay, maalinka aad labisataad quruxaysatun baa lagu garani. Ma la odhan maayo ninkan waa ninkaa cawlnaa iyo waa kabatolihii iyo waa baalashlii, cidna ku odhan mayso. Waa ninkaa sheekhee maanta sarreeyun baa la odhanaya. Marka waxaan leeyahay barnaamijkaa aad dib ha loogu noqdo insha Allahu tacaala. Waa idinku ceeb madrasadda sidaa loo ammaanayo. Wallahi been idiin sheegi maayo, anuu in badan baan isha Boorama ka soo shaqeynaya iyo xaafideen o dhan madaaristaan ka soo shaqeynayn, macallin ka soo ahaa. Weli maan arag Sheekh Cabdiqani, khayr Allah siiye, tacabku madrasadaa geliye madrasad la geliyey maan arag. Hadday xagga carabka carruurta noqoto iyo hadday xagga wax soo saarka noqoto, waan la yaabaa Sheekh Cabdiqani. Waxaan ku idhahdaa, war malaa meesha qur-aan ku dhigtaan arday waad sii daysaanun. Sanadkiiba malaa saddex jeer bay xaflad la qabtaa, intaasoo arday baa qur-aan ka dhamaysa. Waa tacab fara badan weeyaan. Waalidku inayna saa u dareensanayn baa laga yaabaa. Dee madrasadda caynkaasi haddii maanta kirun bay ku jirtaa, weliba kirayskadaa dhulna way leedahay. Wallahi waa inagu ceeb, waa inagu dhibaato. Iminka waxyaalahan isweydiin intaan fadhiya waxaa ka mid ahaa, iminka dhowrkaa sano ilaa dhowr sano iminka dhulkaasi marayaaye, haddii bil kasta waalidku bil kaste $3 soo raacin lahaa oo 300 oo arday ay dhigtaan, bishii 900 baa madrasadda u dhigmi lahaa, sanadkii 10,800 baa u dhigmi lahaa, 5 sano 54,000 oo dollar baa u dhigmi lahaa, 5 sano madrasad baa lagu dhisi lahaaba. Laakiin maxay u baahan tahay? Qorshe iyo waxay u baahan tahay dadaal bay u baahan tahay. Weligaa lama daalo, lagamana hadho. Oo idinka garanaya, yaraanta waxaanu dhigan jirnay, iskuullada ku dhigan jirnay, diin iyo waxa baratame bakayle, diin iyo bakaylena baratami karin waynu garanayna. Ma bakayle diin baa baratami karaa? Diinkuna uu jiitamaya, bakayluna uu ordayahay. Sababtu laakiin maxay ahayd? Waa ka bakayluhu yaro seexanaya, seexadkii baa lagaga tago oo lagu dhaafay. Diinkuna maalinkii o dhan buu socdu sii socday. Walaalayaal, iyaynaan is dhiganin, hamigeennu ha sarreeyo, kor haynuu soconno. Dumarkuna ragga way ka duwan yihiin. Waxay kaga duwan yihiin baan kuu sheegay. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ayaa nin baa abaal u galay nebiga sala Allahu alay wasalam. Dabeetna ninkii bay baahi ku dhacdo, markaasuu nebiga u yimid. Nebigaa ku dhar maanta waxay weydiiso. Nin reer miyuu ahay, wuxuu ku uhi, Nebi Maxamedow, hal aan xaafadda u maalo amba neef aan fuulo, kolba say qisadu ahayd, Nebi Maxamedow isii. Nebigu sal Allahu alay slam aad buu la yaabay, calashaan nin nebigii dhammaa u yimid oo adduunyo weydiisanaya, weliba adduunyadaasi adduunyo weyn, adduunyo yaro kooban ay tahay. Neef muxuu yahay? 100 neef baa dhaami lahaa. Nebigu wuxuu ku uhi sala Allahu alay wasalam, waar miyaad ka caajistay inaad noqoto, nebigana aan ku sallina sal Allahu alay wasalam, inaad noqoto sidii islaantii reer Banu Israa'iil, cajuusadii reer Banu Israiil? Cajuusa waxaan carabtu waa gabadha weyn, islaantii weyne reer Banu Israa'iil oo kale miyaad ka caajistay? Oo islaantaasi Nebi Maxamed maxay sala Allahu alay wasalam, Nebi Muuse markuu kasii baxayey reer Banu Israiil uu la baxayey, uu ka baxayey Masar uu ka baxayey ee Fircoon daaqiyadii uu ka baxayey, ayaa waxaa nebiga sal alay slam loo waxyooday amba loo sheegay Nebi Yuusuf calayhi salaam inuu yaallo dee calashaan qabrigiisi inuu ku yaallo bartan, inuu kala baxa ay tuu sii qaado. Waxaa la yidhi gabadh keliya ayaa garanaysa, islaan keliya ayaa garanaysa, islaantaas baa kutusi karta. Nebi Muuse calayhi salaam islaantii buu u tegey. Islaantii markuu u tegey tusku wuxuu ku tiri, islaantii kutusi maayo ilaad hal shardi ii fuliso. Shardigaasi muxuu ahaa buu ihi? Waxay tihi, waxaan doonaya inaan jannada rafiiq kula noqdo Nebi Muusow. Bal islaanta hamigeeda balig Ilahi baa kugu dhaariyay, inaan jannada rafiiq kula noqdaan doonaya. Nebigu sal ly sl Ilahi baa waxyooday, waa laga ogolaaday, sidiiba ku qaaday. Marka waxaynu ka wadnaa, walaalayaal, barnaamijkaasi dib haynugu noqono. Sheekh Cabdiqani iyo macallimiinta ayaan lagu hadlayn barnaamijka, oo macallimiinta iyo maamulka annaga oga hawl badan bay hayaan, ubadkaasay dhisayaan, oy ku tabcayaan, oy ka fikirayaan. Xalay wakaa idiin sheekaynaya, waali xilligaa uu soo jeeday ma jiro. Saakana iyaga inaga soo wada horreynaya, ka wada dambeynay. Dee qofka caynkaasi ma ubadkeeniiba ku tabci mise dhul iyo wuxuu ka fikiri dhismaheedii? Waalidka dhulkaa waqfigaa keenay aad bay u mahadsan yihiin, laakiin dhismi waa laynooga fadhiyaa. Weliba anu ragga imika waxba uma dirsanaya, dumarku hawshaa dib ugu noqdaan. Bal dumarku inta iyagu is abaabulaan, waxba yaan la dirno, shir dib u qabsadaan. Bal barnaamijka insha Allahu tacala sanadkaa sanadkeeda hoolkaa ka qurux badan iyo madrasataa ka qurux badan idinkoo dhisay insha Allahu tacala aynu isku nimaadno. Hawshaana sheekha ha lagu abaal mariyo. Sheekhu abaal badan buu idinku leeyahay, aad buu idinla dadaalaa, hadday carruurta carabkooda noqoto, hadday soo saarkooda noqoto, hadday dhismahooda noqoto. Ha ku kululaado carruurtii Cabdiqani sidiisuu iskaga kulul yahay, laakiin carruurta uu soo saaraa, taana waa la wada og yahay. Waalidkuna kolley abaal badan bay u hayaan. Dee Sheekh Cabdiqani nin weyn maaha, adiga arkaya wakaa aabihii baa fadhiya meesha, way isleegyihiin. Waxaana la dhaha, waman yushaabih abahu famaa dalam. Qofka aabihii shabaha, qofkaasi dulmi muu keenin. Waa nin Cabdiqani dadaalay. Insha Allahu tacala aynu ka faa'iidaysano, ha laga faa'iidaysto hawshaa, laakiin aad ha looga howlgalo insha Allahu tacaala. Kolley ka maamul ahaana dib baa lasugu noqon, dib baa loogu noqon doonaa, laakiin waalidka weliba dumarku hawshaa dib ha ugu noqdaan. Raggana kolley wixii de iyaga laga soo qaaday, lacagta iyaga laga soo qaaday, iyagoo bixin doonaane, laakiin fikirkeeda iyo abaabulkeeda iyo barnaamijka qaabka loo gelayo insha Allahu tacala ha la dejiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalyeynayaa ardayda yar ee qalin jebinaysa ee qalin bedelanaysa ayaan hambalyeynayaa.
Waxaan leeyahay hayaan badan baad soo gasheen, dadaal fara badan baad soo bixiseen. Ilaahay subxana wa taala Allah idin barakeeyo. Kuwii Qur-aanku anfaca Allah idinka yeelo, kuwii waalidkood anfaca Allah idinka yeelo.
Waalidiinta qiimaha badan le, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, kolley waa madal aada u qurxoon oo ah madalaha ugu habboon in waxa weeyaan laga soo qayb galo, isla markaana dhiirigelin la siiyo ardayda iyo ubaxa wax waalidka aynu nahay ee waxa weeyaan qaarkood Qur-aankii ay dhameeyeen, qaarkood waxa weeyaan Qur-aankii waxa weeyaan ay meelo fiican marayaan, qaar ay waxa weeyaan ay barteen qiraa'adii iyo akhriskii iyo qoraalkii. Waana waxyaabaha iyo madalaha ugu muhiimsan in la weyneeyo waxa weeyaan isu imaadkooda ee lana badiyo, isla markaana ardaydu guud ahaan kii dhameeyey iyo kii aan dhameynba insha Allah kasoo qayb galaan. Intaa ka bacdi waxaan taabanayaa uun muhiimadda ay leedahay akhriska iyo qoraalku, in ilmaha waxa weeyaan qiraa'ada akhriskeeda iyo qoraalkeeda la baro, oo ilmaha waxa weeyaan in Qur-aan la xafiisiiyo waxaa ka muhiimsan horta in qiraa'adii la baro, qoraalkii iyo akhriskii. Haddii labadaa shay waxa weeyaan ilmaha waxa weeyaan foundationkeeda ama basekeeda ama aasaaska aada looga dhiso, ilmahaas wuxuu noqdaa ilmo waxa weeyaan aanay meeliba soo celin, sida Cabdiqani sheegay. Aad iyo aadna waan uga mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulka waxa weeyaan madrasada Daarul Itqaan, waxa weeyaan inay muhiimad weyn ay siiyeen waxa weeyaan qoraalkaas iyo akhriskaas in waxa weeyaan ay ardayda siiyaan. Aad iyo aad, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa, waanay ku mahadsan yihiin. Halkaana kasii wada ayaan leeyahay. Intaa ka bacdi, barashada Qur-aanku muhiimadda ay leedahay culimmada ka sheekaysay. Sheekh Farhaan oo halkan fadhiyo, dee macalinkayga ahaabaa waxa weeyaan ayaa ka sheekeeyey. Kolley ilmaha marka Qur-aanka la baro meel celisaa ma jirto. Xitaa Qur-aanka markuu dhameeyo waxbarashada waxa weeyaan uu ku jiro, haddii uu leexdo ilmahaasi aakhirka waa qofkii soo noqdo, waxa weeyaan rajuu leeyahay. Muhiimaddu waxa weeyaan markaa in ilmihii Qur-aanka markuu dhameeyey aan la odhan Qur-aanka uu dhameeyo halkaa uu faraha kaga qaadee, aqoontiina uu sii wado, waxa weeyaan kutubtii kale waxa weeyaan ilmihii iyo madaaris kale kutubta lagu bixinayo la geeyo. Markaa guud ahaan arday waa hambalyeynayaa idinkii waalidkiinaba. Insha Allah waxaan rajaynayaa, Cabdiqani maanta wuxuu idiin sheegay, welibana ragga meesha fadhiyo ardayda qaar ka mid inaan wax badanba ka weyneyn, mar haddii uu keenay halkan waxa weeyaan abiyo isleegi, maasha Allah, iyo macallinkiisoo Fadxi ahaa. Kole anagay Fadxi macallimiinta waynu kusoo gaarno ama macallin baan ahaan jiray. Marka Cabdiqani ugu dhow dee macallin uma noqon, laakiin uu noqon gaara malaynaya. Marka wuxuu idiin sheegay inaan waxba idinka weynin, maasha Allah. Waa nin dhalinyara aada u dadaalaya run ahaantii, waxa weeyaan sumcad iyo waxa weeyaan dadaal fara badan iyo juhdi fara badanna geliyey madrasadan Daarul Itqaan. Ka xaafad ahaana aad iyo aad baan waxa weeyaan ayaanu run ahaantii ugu raynay. Insha Allah waanu kala shaqayn doonaa dhulka uu sheegayo, insha Allah, hadduu Allah yidhaahdo, si madrasadu ay hesho dhul waxa weeyaan raandhisle oo ay degto oo aan dee kira ku ahayn, maadaama kirada hawlaheedii isaguba uu ka warramay, insha Allah, hadduu Allah yidhaahdo. Kolley dad badan oo muxsiniina jira, waxa weeyaan dowladda waa lala galagalaysan karaa, meelo badan oo lala mari karaa jira. Marka ka waalid ahaan waxaan ku boorinayaa inaynu insha Allah aynu qeyb weyn insha Allah aynu ka noqono hawsha. Aad iyo aad baan waxa weeyaan ku hambalyaynaya mar labaad, mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baynu mahadinaynaa, walaalayaal. Marka ugu horeysa ina abuuray inagoo oon jirin, inaga dhigay insaan, inaga dhigay dad muslimiina, ina soo karsiiyey kitaabkiisa Qur-aanka inaynu halkan ku maamuusno, Ilaahaasaynu mahadinaynaa. Waxaa kale oo mahad leh maamulka qiimaha badan leh ee uu markaasi ugu horeeyo sheekheenna, qaarigeenna, xaafidkeenna, Sheekh Cabdigani, Sheekh Cabdiqani Good, iyo macallimiintiisa ayaa iyaguna aada u mahadsan. Waxaa kaloo aada u mahadsan iyaguna marti sharafta kale ee kala duwan ee kasoo qayb galay halkan, shicib iyo dowladba leh. Waxaa kaloo aada u mahadsan waalidiinta iyaguna ubadkan soo barbaariyey ee farxaddana la qaybsanaya ee kala soo qayb galay ayaa iyaguna aada u mahadsan. Waxaa aada u mahadsan ardayda kitaabka Ilaahay ku dadaashay ee qaarna imaka ay dhabadiisii cagta saarayaan ee ay qiraa'adii dhameeyeen iyo kitaabadii ay doonayaan inay kitaabka bilaabaan, qaarna ay Qur-aankii bartanka kaga jiraan, qaarna ay dhameeyeen 30kiiba ee maanta ay qaadanayaan jaa-isadii ay ku mutaysteen kitaabka Ilaahay. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa jaa-isadii weyneed ee jannada Ilaahay ay ku mutaysan lahaayeen iyaduna inay uga sii dambayso, waalidkoodana ay noqdaan maalinta qiyaame Sida uu inoo sheegay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, dadka Qur-aanka xifdiya maalinta yoomalqiyaame waalidkooda waxa ay arki doonaan oy daawan doonaan iyada oo loo geliyey taaj nuura oo manaabir dhaadheer la saaray ayay daawan doonaan. Nebigu wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam maalinta yoomalqiyaame qofka in la odhan doono: "Qur-aanka akhri, Qur-aan xaafidka ah, oo cagta saar sallaanka. Meesha ay aayadda u dambaysaa kaaga dhammaato ayuu mansilkaaga iyo guriga aad jannada ka tegaysaa noqon doonaa," in la odhan doono ayaa Nebi Maxamed inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Oo dadku siday u kala xifdi badan yihiin jannada ay ugu kala sarrayn doonaan, oo qofkii 30kaba xifdisanaa xagga u sarraysa uu mari doono, kii 15 xifdisanaa meel dhexe uu geli doono, kii 20ka xifdisanaa kaa uu ka sarrayn doono, kii jiska xifdisanaana meel uu aada ugu farxayu isaga laftiisu tegi doonaayo oo aan uga darin. Marka Qur-aankana inay carruurtuuna xifdido maahee, dadka waaweynna waxaan leeyahay idinkuna Qur-aanka bilaaba oo ama idinkoo xifdiya ku dhinta dee, ama idinkoo xifdiyey ku dhinta insha Allahu, oo idinkuna Qur-aanka ku dul sugnaada. Taasina waa taas. Waa iska kolley xilli dambe ana ka yar cudur daartay inaan sii fadhiyo xafladda oo uu sheegay maamulka inaan howlo yaro lahaa. Dadkuna waa ayla wada midoo dee kolley howluun bay wada leeyihiin. Kitaabki Ilaahay maadaamaynu weyneyneyno, wax waloo kastaba inaynu ka tanaasulno isaga aynu weyneyno wuu u qalmaa. Waxaa markaa yaro jeclaystay tix yar oo gabaya oo noo diyaariyey oo ku saabsan dhiirigelinta ardayda iyo waalidka iyo macallimiinta. Ilaa intaasun baynu nahay inteedna meesha joogtaa, cid kale meesha ma joogto. Sifo kastaa ku yimaaday qofku, ama waa waalid ama waa macallin dee ama waa arday, intaasun baynu u qaybsannahay. Markaa saddex qaybood ayaan tixda inoogu kala yar diyaariyey. Dadku malaa waxay yar jecel yihiin kollay in lagu yaraa luuqeeyo, markaasi dhexantu inooga yaro kacdo ayaan jecelahay insha Allahu in aan ku yaro luuqeeyo. Jeela abwaan tirinooga uumkan soo maraaye, adduun lagama faa'iidayo aayay iyo maale, arrinkiisu maadadaalayo eedadow noqoye, balaneega maantana tixday ulatay laabtaydu. Ardayahay, aqoontiyo cilmiga loo asaala sheegay, axaadiista qaar iyo la baray aayadaha diinta, axaadiista qaar iyo la baray aayadaha diinta, ubax lagu farxaatihiin qalbigu ku isdareexaye, aqoontiina sii kororhsada oo hagaasagiina, edebna yeesha, waa laga naxaa ruux akhlaaq daraane. Waalidkana waxaan odhan lahaa aabboy iyo hooyo, aadamuho dharaartuu dhintaye iilka lagu duugo, ee waayar caamalkiisu goo idiilahantiiba, hadduubad ka taagay diin lagu ku intifaacaye, arrintaa xasuusnaada waa aaya qaaliyaay. Barayaashana waxaan odhan lahaa talo haddaan eego, barayaashana waxaan odhan lahaa talo haddaan eego, ubad baa dhisteen khayrna waa ku ijtihaadeene, ummad baa ka saarteen jahliga aada u faaraweyne, abaal waxaa sugaysaana la ka heli doontaane. Aadame wuxuu
Calaa wajhi alard kitaabka ugu sharafta badan oo Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala weeyaan. Bisha uu Ilaahay soo dejiyey Qur-aankana waa bisha Ramadaan. Ilaahayna gaarsiiyo subxaana wa tacaala inagoo caafimaad qabnaa. Taariikhda maanta Shabcaan waa 17. Hadduu Ilaahay nafta noo daayo, 13 maalmood ama 12 maalmood unbaa inaga hadsan Ilaahay inaga caafimaad qabna Ilaahay hayna gaarsiiyo. Allahuma ballignaa Ramadaana gayra faaqidiina walaa mafquudiina. Midaha runtii waxaan jeclaystay inaan xafladdan qiimaha leh inaan dhowr nashiido inaan qaado, nashiido aan kusoo dhaweyn doono bisha Ramadaan, nashiidona aan ku ammaani doono madrasadeena qiimaha leh, Madrasatu Daarul Itqaan. Magacayguna waa magac Mustafa Xasan Cabdillaahi Warsame, waxaana ku magac dheerahay Mustafa Ciraaqi. Laga yaabo inaad baraha bulshada inaad igu aragteen TikTok iyo Facebook iyo YouTube. Waxaan ka codsanaya insha Allah dhammaantiin inaad like iyo follow inaad saartaan iyo subscribe-kada. Intaad diyaar moogtahin insha Allah. Wax weyn maaha, waa hal click insha Allah. Inta shaydaanka iska naartaan iyo caajisnimada iska miisaan yara saara bes, wax kaa way. Waxaan ku bilaabi doonaa insha Allah nashiidadaan kusoo dhaweyn doono bisha Ramadaan insha Allah. Dumarka iga macaaniyaan insha Allah sacabka. Way. Marxab marxab ya Ramadaan, soo soco soo soco ya Ramadaan. Marxab marxab ya Ramadaan, soo soco soo soco ya Ramadaan. شهر الخير والغفران يا ضيفنا بالامتنان. شهر الخير والغفران يا ضيفنا بالامتنان. مرحب مرحب يا رمضان، soo soco soo soco يا رمضان. نذكر صبحا وليلا نزداد طاعة للرحمن، نزداد طاعة للرحمن. مرحبا مرحبا يا رمضان، soo soco soo soco يا رمضان. نفرح بليل القدر نرنو للخير، نفرح بليل القدر نرنو للخير والغفران. مرحبا مرحبا يا رمضان، soo soco soo soco يا رمضان. يا رمضان يا غالي ارق بنا للمعالي، يا رمضان يا غالي ارقى بنا للمعالي. Soo soco soo soco يا رمضان، مرحبا مرحبا يا رمضان. Nashiidada labaad waxaan qaadi doonaa allahuma salli calaa sayidina Muxamed, ya nabi salaam calayka insha Allah. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يرتوي بالحب قلبي حب خير رسل ربي، من به أبصرت دولي، يا شفيعي يا رسول الله. أيها المختار فينا زادنا الحب حنينا، جئتنا بالخير فينا يا إمام المرسلين، يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. Waxaan ku gabagabaynaynaa insha Allah nashiidada aan ku ammaanayno Daarul Itqaan. Waxaan ku qaadanaynaa laxniga hidiidiyo, dumarka hila qaadan insha Allah. Way way hidiidiyo hidiyo hidiidiyo hidiyo hidiidiyo hidi daarul itqaani mararun fihi macaali yubna cilmun iimaanun وخلق بالعطاء الطريق أسمى، بالعطاء الطريق أسمى. Hidiidiyo hidiyo hidiidiyo فيه المعالي يمنى، علم إيمان وخلق في العطاء طريق أسمى، في العطاء طريق أسمى. ننهل علما صفيا، ننهل علما صفيا، يزهو به العقل وينمى، يزهو به العقل وينمى، يزهو به العقل وينمى. دار الإتقان منار، دار الإتقان منار، فيه المعالي يمنى، فيه المعالي يمنى. نغرس في القلوب حبا، نغرس في القلوب حبا، واجتهادا بواد أبها، واجتهادا بواد أبها، واجتهادا بواد أبها. دار الإتقان منار، دار الإتقان منار، فيه المعالي يمنى، فيه المعالي يمنى، فيه المعالي يمنى. نغرس في القلوب حبا، نغرس في القلوب حبا، واجتهادا بواد أبا، واجتهادا بواد أبا. يا روح وينا وينا ساعة إذا علي، ساعة إذا علي، ساعة إذا علي، شيبان استمر، شيبان استمر.
Salaan kadib, barasho wanaagsan. Horta Cabdiqani unbaa taqaaniine xafladaha qaban jirteenna maanta ka hor anuu idinkumaan iman. Barasho wanaagsan. Ardayda Allaha barakeeyo, kuwa Qur-aanka iminka waddadiisa higaadda dhameeyey iyo kuwa dhexda kaga jira iyo kuwa dhameeyeyba, Ilaahay ha ka dhigo kuwa dalka iyo diinta iyo dadkoodaba anfaca. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in kuwa hooseeyana halkeeda gaadhsiiyo, kuwa dhammeeyeyna ay halkaa ka sii wataan oy dadkoodiiyo dalkaba anfacaan. Ilaahay saasaan ii baranaya. Kuwa maaragtay 30-ka dhammeeyow, ha is odhanina Qur-aankii baa dhammayseen. Adeerayaal iyo awowayaal, maydaan bartankaa kaga jirtaan. Cilmigu idiin hadhay, waalid baa idinku soo tabcay, waalidiintii idinku soo tabacday dhiiri geliya.
Ha idinku farxaan. Maanta Cabdiqani marbuu sidiinaasoo kale ahaa. Miyi baan deganay annaga horta. Magaalada markii aan soo galay, Cabdiqani miyi baan ka soo qaaday isagoo inan yaroo kaa yar leeg. Hargeysaan macaamada hooyadiina miyi bay deganay. Dadaal baa halkaa gaadhsiiya. Dadaal uu u dadaalay Qur-aanka oo maaragtay dadaal baa halkaa gaadhsiiyey. Idinkana waxaa idinla baraya halkaa uu gaadhay idinkuna inaa gaadhaan. Maantana isagaa gacanta idinku haya, waa nidaad waxu bartay, ka faa'iidaysta. Waalidiintana waxaan leeyahay Allaha idin barakeeyo. Madrasadda anugu had iyo gooraale xaggaa hoosaan deganahay, kuma badni, laakiin dhegta warkaan ku haya waxa weeye waalid fiican bay madrasaddu leedahay. Dad wanaagsan oo waalida, rag iyo dumarba leh ayay leedahay. Sidaasaan warka ku haya. Waayo haddii Allaha barakeeyo dumarku, dumarku iyagaa ragga ka firfircoon oo carruurta daba socda had iyo gooraale, iyagaa og oo madrasadda ugu tegaya. Dumar aada iyo aada u qiimo badanoo fiican baa jooga. Rag badan oo milid ciidanka iyo cid walbaloo mas-uuliina ayay leedahay madrasaddu. Waxaan intiinaba idinku aan idinku ducaynayaa Allaha idin barakeeyo. Goobtaa Qur-aanka ah ee dee Ilaahay maaragtaaye Qur-aanka lagu baranayo, dhammaanteen waynoo wada faa'iido. Dhammaanteen haddii oday iyo dumar intaba aynu ka wada shaqayno, waynoo wada faa'iido. Ubadkeennii baynu wax ku barayno, waxaynu baraynaana waa diinta Islaam, waa diinta Ilaahay. Diinta Ilaahayna waa lagu najxaa. Waxaan idinku salaamaya, aada iyo aad baa umahadsantihiin. Walaa waa idinku dheereeyey. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waalidiinta rag iyo dumarba leh, ardayda dhammaantiin, marti sharafta dhammaantiin, waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee maadaama aan waalidka ka mid ahay, waxa weeye wax badan anigu odhan maayo. Culimmadii iga aqoonta badnayd baa joogta oo xagga diinta ka hadlaysay, laakiin anigu xun baan aada u hambalyeynayaa ardayda sharafta leh ee lagu soo tabcay ee maanta aan waalidka u nahay ee halkaana keenayna soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin, habla iyo wiilalba. Intaa kadib, waxaa laga hadlay oo uu ka hadlay maamuluhu dhulka madrasadda ee bannaan ee loogu deeqay, oo dhul intan aynu maanta aynu martida ku nahay ka weynba ah. Waxaanan ahaa anugu raggii kala shaqeeyey kow maamulaha u keenay dhulkaa waqfiga ah, isna wuu ka guddoomay. Ilaa maantana, walaalayaal, way bannaan tahay oo waxba lagama qaban. Maca sharcigii dhulka Cabdiqani maamulaha gacantaanu ka saaray, isaguna dadaal badan buu nagala geliyey. Intaa iyo intaa isna wuu socday sidii loo dhisi lahaa ee uu waqfi u heli lahaa, laakiin waxaa muuqata inaanu weli ku guulaysan. Marka xaafad ahaan roolka aynu ku leenahay waalidnimo waa aragteenoo, marka biyaha la doonayo, marka wax la doonayo, marka waddo la doonayo, dee dhaqaalay xaafadda ururisaa, hanti bay keentaa, waxooda wax loogu daraa. Marka xataa
Rool ahaa waalidkii dhalay maamulka aan oo awowna uu awow u yahay, uu waalid u yahay inta kale kulliga waalid bilowya. Anna waxaan ahay awowgii Qur-aanka. Mar haddii dalabadaydii ama ardaydaydii mid ka mid halkan maanta lagu xafladaynayo ubadkiisii ubadku soo saaray, waxaa noqonayaa aniguna awow Qur-aan oo intan oo dhan waxaan noqonayaa awowgii Qur-aanka. Mar hadduu ardayaygii u yahay macallinka u yahay, macallinka u yahay. Kolley kitaabka Ilaahay sida ka warwarqaba waa marka koowaad ee Alla uu inoo soo dejiyey kitaabka ummaddu iyada dulli ku jirto.
Oo gaalnimo iyo kufri ay ku jirto oo ummaddu isu laayaan qabiila qabiilo, Carabtu dhulku Qur-aankaas kusoo tegay, oo ay isu laayaan waraabka iyo biyaha, ayay Ilaahay kitaabka Qur-aanka kusoo dejiyey. Cumar baa waxaa ka mid ahaa hadaladiisa, Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu: "Naxnu kunna adalla qowm faacazana Allahu bilislaam." Waxaanu ahayn qoom dulliya, Ilaahay islaamnimada ayuu ku sharfiyey kitaabkii Qur-aanka. Waxaan kaga bixilaa hawsha hal xadiis oo ku saabsan inuu Ilaahay dadka kitaabka barto kor ugu qaado, oo Imaamu Muslimna kitaabkiisa u baabaystay iyo Bukhaariba: "Yarfacu Allahu bi hada alkitaabi aqwaaman." Ilaahay wuxuu kitaabka Qur-aanka kor ugu qaadaa qoomam. Xagga dambe xadiiska waxaa ku jira Ilaahay qoomamna hoos ugu dhiga. Dad Ilaahay Qur-aanka ku sharfaayo meel sare ku gaarsiiyaa, dadna Ilaahay meel hoose iyo taxadka hoose ayuu ku geeyaa nolosha. Xadiiskaasi waxa weeye can Caamir ibni Waasilata, saxaabiga la yidhaha Caamir ibni Waasila ayaa wuxuu leeyahay ana Naafic ibni Cabdiraxmaan, Naafic ibni Cabdiraxmaan oo ka mid ah saxaabadii xilligii Cumar ayaa laqiya, waxa uu kula kulmay Cumar bicusfaan, tuulo la yidhahda Cusfaan oo ka mid ah saldaanada Camaan bay saldaan ama waddanka Camaanka. Markaa wuxuu ahaa ninkaa Cabdiraxmaan, waxaan jeedaa Naafic ibni Cabdiraxmaan, wuxuu ahaa dadkii uu magaalada Madiine wakiilay jiray, magaalada Makaa u jiray, uu wakiilay jiray, uu kaga tegi jiray madaxnimadeeda iyo howlaheeda iyo maamulkeeda. Dabadna maalintaa ay sarkeen cid kaluu kaga soo tegay Cumar magaaladii, isaga ma ahayn kii sabankaasi, sabanahu kaga tegi jiray magaalada. Dabeedna saxaabigaasi wuxuu ku yidhi: "Man istacmalta calaa ahli waadi?" Dadkii waadigii aad isberigii maamuli jiray ee Maka ee aad adigu xil saartay, maanta yaad kaga soo tagtay? Faqaala, wuxuu yidhi marka Cumar: "Ibnu Abza." Nin la yidhaha Ibnu Abza kaga soo tegay. Dabeedna wuxuu yidhi saxaabigii: "Waman Ibnu Abza?" Wa Ibnu Abza waayo, ma naqaane. Qaala Cumar baa markaa yidhi: "Mawlan min mawaaliha." Waa addoon ka mid ah addoommadayada. Ibnu Abza waxa weeye addoon, addoonku waxa weeye wax quruuntii mufadalada ay tegi jiray, hadda ma jiro. Dagaalada markay muslimiinta gaaladu galaan ayaa lagu soo qabsan jiray dagaalada. Dabeedna sida xoolo kala loo isticmaali jiray, markii la doono waa la iibin jiray, siyadaa laga jiray. Waa qofkan oo sida xoolaha loo iibinay. Marka addoonkii nooca ahaa oo addoon addoommada ka mida Ibnu Absalaya ayaa kaga imi, buri Cumar, magaaladii dhammayd ee Maka. Dabeedna wuxuu yidhi saxaabigii: "Fastakhlafta calayhi mawlan?" Ma addoon baad khaliifo dhigtay oo meesha kaga tagtay? Waa tusigee. Qaala Cumar baa markaa yidhi, soo socda waa kale, addoonkaasi inahu qaari'un likitaab illah, wuxuu yaqaanaa kitaabka Ilahi, uu xafidiyo. Sida uu kaga soo tegiyey waxaan ku aaminay addoonka, addoon lama aaminay sida xoolaha loo isticmaalaaye. Arrinka ku aaminay waxa weeye inahu xaafidu kitaab illah, waa nin yaqaana Ilahay kitaabkiisa, wa caalimu bicilmi faraa'id, iyo cilmiga dhaxalkana aad u yaqaana. Dabeedna Cumar wuu ku celiyey, wuxuu yidhi: Amaa ina nabiya.